Wariyaasha Soomaaliyeed kasakow inay ku shaqeeyaan duruufo adag oo ay ka mid yihiin dil, dhaawac, xarig, hanjabaad, burburin xarumo warbaahineed iyo barakicin suxufiyiin, taas oo calaamad aan marnaba la ilaabi karin ku noqota, haddana waxa ay muujiyaan adkaysi ay dadkooda indho iyo dhago caalamka ugu noqon karaan, iyagoo tusaya maqashiinayana codkooda dunida inteeda kale. Haddaba, si sare loogu qaado heerkooda khibrad islamarkaana loo xoojiyo tayadooda aqooneed, magaalada Kismaayo tababar ku saabsan habraaca saxaafadda ee loogu talagalay soo tabinta rabshadaha ku salaysan tacadiyada jinsiga loo qabtay ilaa iyo 45 wariye oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Siminaarka oo ay hormuud ka yihiin Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo taageero ka helaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maalgelinta dadweynaha ee UNFPA, ayaa waxaa munaasabada furitaanka kasoo qayb galay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Haweenka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Dhammaan madaxdii ka hadashay madasha ayaa bogaadiyey dadaaladan kor loogu qaadayo wacyiga wariyaasha Jubbaland, waxayna sheegeen in wakhtigii ugu habboonaa uu aqoon kororsigan kusoo aaday. Gudoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cawil Maxamuud, ayaa dhankiisa ka waramay qorshaha iyo sida cashiradan uga caawin karaan xirfadlayaasha warbaahinta gudashada waajibaadkooda.
Barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay barnaamij aada u qiimo badan oo ah in suxufiyiinta laga dhiso aqoontooda ama la kobciyo aqoonta ay u leeyihiin tabinta sheekooyinka la xiriira tacdiyada jinsiga. Tababarku wuxuu socon doonaa, haddii Eebbe idmo, waa muddo 2 maalmood ah oo ay maanta ku jirto, waqtigaasoo aynu cilmi badan isdhaafsan doonno hadduu Alla idmo. Barnaamijkan horey waxaan uga soo qabanay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waana sii socon doonaa hadduu Alla idmo ilaa iyo guud ahaan inta laga qorsheeyey dowlad goboleedyada inuu gaaro.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Cadde, iyo Cabdikariim Xasan Sheekh oo ah madaxa xog ururinta Wasaaradda Haweenka Qaranka ayaa suxufiyiinta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan cilmiga muddada labada maalin ah ee uu socon doono.
Waxaan rajayn doonaa barnaamijka wasaaradda haweenka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay federaalka, cid kastoo ka qayb qaadatayba, inuu inoo keeni doono isu soo dhowaan, isdhexgal. Waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan midho fiican. Wariyaasha markay ku noqdaan qolalkoodii, kaameeradaha u dhex ku noqdaan, Allahna ha ka baqaan, war qurux badan oo fiican ha qoraan.
In wax badan laga bedelo ujeedada qofka markuu wax ku dhaco, in waxyaalaha qaar sawirkiisan la qaadanin adoo xuquuqdiisa raadinaya, in haddana isigii kusii xadgudubtid inay dhicin. Haddana labada maamul goboleed dhiman waa laga qaban doonaa. Marka aada u mahadsan yahay faahfaahinta guddoomiyaha iyo Axmeddaa sheegeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdishukri Carab, oo isna khudbad dhinacyo badan taabanaysay jeediyey, ayaa xusay baahida ay warbaahinta halkan u qabtay arrimaha lagu horumarinayo garaadka dadka ka howlgala xarumaha ku yaala Jubbaland.
Markaan fiirino wadanka xaaladdu maanta uu marayo, inta badan waa waxyaalaha asaasiga oo jiro, waxyaalaha arrimaha taagan ee dalka maanta ka taagan ee la raba in run ahaantii bulshada loo iftiimiyo. Saxaafadduna maadaamay tahay dadka ugu weyn ee kaalin ka geysan karto, marka waxaan leeyahay saxafiyiinta mar kasto inay ka feejignaadaan tabiinta wararka aan loo baahnayn. Ma ahan tacadiga bese, qaybo kaloo badan ayaa jira, ama siyaasadda ha noqoto ama arrimaha kale oo marka ayada taagan oo la xiriiro bulshada. Waxaan mar kasto anigoo ku hadlaa magacayga, magaca wasaaradda warfaafinta, aan jecelnahay in saxaafadda ay ku shaqeyso ayadoo dhowreysa anshaxa saxaafadda, ayadoo dhowreysa mabaadi'da asaasiga ee saxaafadda, qaanuunka iyo hagitaanada caalamiga ah.
Gabagabadii.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Wakiilada Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa soo xiray. Maadaama saxaafaddu ay tahay mid ka mid ah tiirka ugu awooda badan, waxa uu xirfadlayaasha ku booriyey, sidoo kalena ku dhiirigeliyey dadaalkooda inay sii laba jibaaraan.
Waxaanu soo xurmeeyey shirka inaan idin furo. Marka wax weyn oo idin dhahaya male, Ilaahay ka cabsada. Waxa aad ku hadlaysaanna Ilaahay uga cabsada. Shirkana waa noo furan yahay, waadna mahadsantihiin. Shirkana waa noo furan yahay, waadna mahadsantihiin. Aad iyo aadna waxaan idinkula dardaarmayaa duruusta ladin siinaya.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.